Qaala wayashhadu asxaabu alxadiid, asxaabu alxadiid waxay ka markhaati kacayaan, wayactaqiduuna ay caqiidaysan yihiin, ana alqur'aana kalaamu ullah, qur'aanka inuu kalaamka Ilaahay yahay, wa kitaabuhu iyo kitaabka Alle inuu yahay, wa waxyuhu iyo waxyigii Ilaahay soo dejiyey inuu yahay, wa tanziiluhu iyo midku Alla soo dejiyey inuu yahay, hayru makhluuqin, makhluuqna uusan ahayn. Sidaasa ahlu sunnuhu aaminsan yihiin. Fii bacdi annusakh wa khitaabuhu baa ku jirta, laakiin nusakhda qaar lama socoto. Waman qaala, qofkii yidhahda, bikhalqihi ay bikhalqi alqur'aan, qur'aanka waa makhluuq qofkii yidhaahda, fahuwa kaafirun, waa gaal, cindahum ay cinda ahli alxadiid, cinda asalaf wa ahli alxadiid agtooda waa qof gaala qofkii yidhahda qur'aanka waa makhluuq. Arrintaasina waxaa ijmaac ku soo naqliyey alimaam Cabdulghani Almaqdasi raximah llah fii kitaabihi Aliqtisaad fi lictiqaad. Alimaam Cabdulghani Almaqdasi wuxuu ijmaac ku soo raray qofkii yidhaahda ina alqur'aana makhluuqun inuu kaafir yahay biijmaaci salaf. Kitaabkaasuu kusoo naqliyay Aliqtisaad fi lictiqaad. Culummadu markay leeyihiin hadalkan waman qaala bikhalqihi wactaqada fahuwa kaafirun cindahum, qof walboo khalqu lqur'aan yidhahda bicaynihi ma gaalaysiiyaan. Cinda almuctasila qur'aanku waa makhluuq. Haddana waxaad ogtihiin culummadu maysan dhihin muctasilada waa kufaar, waa gaalo, si gaarana culummadooda iyo a'immadooda maysan gaalaysiin. Hadalkan marka waa hadal mutlaqa. Markii shaksi iyo qof bicaynihi loo yimaado waa arrin kale, xaalad kale u baahan tahay iyo baxti kale iyo fiirin kale. Qofkan maxaa ku ximbaaray, maxaa kalifay inuu sidaan yidhaahdo, in la fiiriyo u baahan tahay. Mawaanic, maanic ka mida mawaanicda miyuu qofkan ku haystaa, shuruuddii ma ku dhammaystiran tahay, in la fiiriyo u baahan tahay. Taasina culumay u baahan tahay, qof walba wuxuu xaq u leeyahay ma. Waalqur'aanu aladii huwa kalaamu llah, qur'aanka alladii qur'aankaasoo huwa kalaamu llahi, Ilaahay kalaamkii ah, wa waxyuhu iyo waxyiga Alleh, huwa aladii waa midka yanzilu bihi Jibriil, ou Jibriil la soo degaayo, cala rasuuli sala allahu calayh wasalam, nabiga uu kula soo degay, qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Qur'aanan way qur'aan, carabiyan carabi ah ayuu la soo degay, liqowmin qolo, yaclamuuna garanaysa, bashiiran wa nadiiran, xaaluu yahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran digaya, kama qaala caza min qaa'il: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Wainahu qur'aanka latanziilu rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin midkuu soo dejiyo. Nazala bihi waxaa la soo degay alruuxu alamiinu, ruux alamiin waa Jibriil calayhi salaam, calaa qalbika, qalbigaaga ayuu kula soo degay Nebi Maxamedow, litakuuna si aad u noqoto, min almundiriina, kuwa digaya si aad uga mid noqoto. Bilisaanin, lisaan ayuu ku soo dejiyey, lisaankaasoo carabiyin carabi ah, lisaankaasoo mubiinin cad. Lisaanku waa luqa. Wa huwa aladii waana midka ballaqahu rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka uu gaarsiiyey, ummatahu ummadiisa. Qur'aanka waa midka Nebi Maxamed sal alla ly slam ummadiisa uu gaarsiiyey, kamaa umira bihi, sidii la amray u gaarsiiyey, fii qowlihi tacaala, lagu amray fii qowlihi tacaala: yaa ayuha arasuulu, rasuulkaanu, balliq gaarsii, maa unzila ilayka min rabbika, wixii xagga Rabbigaa lagaaga soo dejiyey gaarsii dad. Fakaana aladii ballaqahum, midkii uu gaarsiiyey wuxuu ahaa, fakaana aladii midkiiba uu ahaada, ballaqahum uu gaarsiiyey, biamri illaahi tacaala, amarka Alla uu ku gaarsiiyey wuxuu ahaa kalaamahu caza wajalla, kalaamka Ilaahay. Wa fiihi ay fi lqur'aan qaala wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: atamnacuunanii, ma waxaad ii diidaysaan, an uballiqa, inaan gaarsiiyo, kalaama Rabbii, Rabbigay kalaamkiisa inaan gaarsiiyo miyaad ii diidaysaan? Wa huwa aladii waana midka qur'aanka taxfaduhu suduur, laabyadu ay xifdinayaan, wa tatluuhu alalsina, carabadanu ay akhrinayaan, wa yuktabu lagu qorayo, fi lmasaaxifi, masaaxifta lagu qoraayo, kayfamaa tasarafa, si walba u tasarufo qur'aanka loo rogrogo, biqiraa'ati qaari'in uu ugu tasarufo, yacnii qaari qiraa'adiisa, wa lafdi laafidin, iyo mid dhawaaqaya dhawaaqiisa, wa xifdi xaafidin, iyo xaafid xifdigiisa, wa xaytu tuliya, iyo meel la akhriyo, yacni haddii la akhriyo, waqtigii la akhriyo, wa fii ayi mawdicin quri'a, iyo meel walboo lagu akhriyo, ow kutiba ama lagu qoro, fii masaaxifi ahli lislaam, masaaxifta ahliislaamka lagu qoro, wa alwaaxi sibyaanihim, iyo alwaaxda carruurta muslimiinta. Kulluhu kalaamu llahi jala jalaaluh, dhammaan waa Ilaahay kalaamka. Wuxuu leeyahay sheikhu raximahullah, qur'aanka waa midka quluubta ahlulcilmiga ay xifdiyaan, bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Waa midka taxfaduhu suduur, laabyadu ay xifdinayaan, wa tatluuhu lalsina, carabaduna ay akhrinayaan. Kan laabta lagu xifdisan yahay waa qur'aanka, waa min kalaami illahi caza wajal. Carabada kan lagu akhrinayo waa qur'aanka kariimka. Wa yuktabu, waxaa la qorayaa, fi lmasaaxifi, waa midka masaaxifta lagu qoraayo, kayfamaa tasarraf, yacni siduu qur'aanku u tasarufaba, biqiraa'ati qaari'in uu ugu tasarufo, yani tasarufka wuxuu la jeedaa gadgadoonka, isbedbedelka, wa lafdi laafidin uu ugu tasarufo, mid dhawaaqaya dhawaaqiisa, wa xifdi xaafidin, xaafid xifdigiisa, wa xaysu meeshii tuliya la akhriyo, wa fii ayi mawdicin, iyo meel walbo quri'a lagu akhriyo, ow kutiba ama la qoro, fii masaaxifi ahli lislaam, masaaxifta ahliislaamka lagu qoro, wa alwaaxi sibyaanihim, iyo carruurtooda alwaaxdooda lagu qoro, wa gayriha, iyo keyrkeed. Si walba qur'aanka loogu tasarufo, isku rogrogo, kulluhu kalaamullah, mar walba waa yani dhammaantii waa kalaamullah. Hadalkan sheikh wuxuu ula jeedaa marna qur'aanku ka bixi maayo inuu yahay kalaamullah, ama xifdi ama akhri ama loox ku qor ama musxaf ku qor, meel alla meeshaa doonta ku akhri, mawdicaa doontana ku akhri.
Mar walba waa kalaamullah. Qur'aanka markuu musxafka ku qoran yahay, waxa musxafka ku qoran waa maxay? Waa kalaamullah. Xaafidka wuxuu laabtiisa ku xifdisan yahay waa kalaamullah. Qaari'a wuxuu akhrinayo bisawtihi uu ku akhrinayo waa kalaamullah. Carruurta looxyada wata, looxyada waxa ay ku qorayaan waa kalaamullah. Kayfama tasarafa waa kalaamullah. Siduu doona ha u tasarufo, dariiq kasta ha loo isticmaalo, ka zuuli maayo inuu yahay kalaamullah. Laakiin waxa kalaamullaahi ah mar walba waa qur'aankaas. Qofka qaari'a markuu akhrinayo, codka qaariga miya kalaamullaahi ah? Codkiisa maaha, wuxuu akhrinayaa kalaamullaahi. Asawtu waa sawtu lqaari, waa makhluuq siduu qaarigu makhluuq yahay, laakiin alkalaam waa kalaamu lbaari. Markii looxyada lagu qoro, khadka wax lagu qoraayo iyo qalinka wax lagu qorayo waa makhluuq, laakiin waxa la qoraayo waa maxay? Waa kalaamullah. Markii la xifdinayo, laabta wax lagu xifdinayo ama qalbiga wax lagu xifdinayo waa makhluuq oo qofkaasuu ka mid yahay, laakiin waxa laabta ku jiro oo la xifdiyo waa maxay? Waa kalaamullah. Marka waa qur'aanku waa kalaamullah, ama ha la xifdiyo ama ha la qoro ama ha la akhriyo, qur'aanku waa kalaamullah. Kulluhu kalaamullahi jala jalaaluh, wa huwa alqur'aanu bicaynih, waana qur'aankii cayntiisii buy. Alladii qur'aankaasoo naquulu aan leenahay innahu hayru makhluuq, waa midaan makhluuq ahayn. Faman zacama, qofkii sheegta, annahu makhluuqun, qur'aanka inuu makhluuq yahay, fahuwa kaafirun billahi alcadiim, waa mid ku gaalooba buu yidhi billahi alcadiim. Qaala sheikh Abu Cuthmaan, dabacaadka qaar waxaan u malaynaa asheekh Abu Cuthmaan kuma qorna, fii bacdi dabacaadna waa ku qoran yihiin. Muhiima, asheekh Abu Cuthmaan waa mu'alifka. Wuxuu yidhi: samictu shaykhana alxaakim Aba Cabdillaah alxaafid Moxamed ibni Cabdillaah alxaakim saaxibu lmustadrak, waa shaykhu lmu'alif, raximah llahu, yaquul: samictu alimaam Abalwaliid Xasan ibni Muxamed yaquul: samictu alimaam Aba Bakr Muxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma yaquul. Moxamed ibni Isxaaq ibni Khuzayma waa imaamu la'ima. Waxaan maqla buu yidhi Maxamed ibn Isxaaq ibni Khuzayma oo yaquulu dhahaya: alqur'aanu kalaam ullah, qur'aanka waa kalaamka Ilaahay, hayru makhluuqin, waana midaan makhluuq ahayn. Faman qaala, qofkii yidhaahda, ina alqur'aana makhluuqun, fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Fii bacdi nusakh waxaa ku qoran ina alqur'aana hayru makhluuq. Kelimada hayr waa khata madbaci, kelimada hayr waa khata madbaci. Maxaa yeele qofkii yidhahda ina alqur'aana hayru makhluuq, siduu kaafir ku noqonaya? Waaba sida la raba in la yidhahdo. Kelimada hayr waa inaad meesha ka saartaan, waa khata madbaciya. Faman qaala, qofkii yidhahda, ina alqur'aana, qur'aanka, makhluuqun, waa makhluuq, fahuwa kaafirun billahi alcadiim, waa qof Ilaahay ku gaaloobay subxaanahu wa tacaala. Walaa tuqbalu shahaadatuhu, markhaatigiisa la aqbali maayo. Walaa yucaadu, lasoo booqan maayo, in marida, hadduu xanuunsado. Walaa yusallaa calayhi, lagu tukan maayo, in maata, hadduu dhinto. Walaa yudfanu, lagu aasi maayo, fii maqaabiri lmuslimiina, qubuurta muslimiinta. Wayustataabu, waa la toobo weydiinaya inuu toobad keeno. Fain taaba, hadduu toobad keeno, intaani jawaabteedu waa maxay? Yacni qubila toobatuhu wa saxat toobatuhu, toobadiisa waa aqbalaya, waa ansaxaysa. Wa ilaa, haddii kale, duribat cunuqu, qoortiisaa la garaacaya, macnaha waa la dilaya, riddatan can alislaam. Aharkaani waa ka sugan yahay imaamu la'ima Ibnu Khuzayma raximah llah, waa bisanadin saxiix ayuu uga sugan yahay inuu hadalkan yidhi. Culimo fara badan aana ka soo naqlisa alimaam Ibnu Khuzayma raximahullah inuu sidaa yidhi. Ibnu Khusaymana waa imaam laqabkiisa la yidhaahdo ama loogu laqabeeyo imaamu la'ima. Imaamu la'ima waxaa loo yidhi waa lijalaalatihi wa xifdihi wa fahmihi wa cilmihi, waana imaam ka mid ah min a'immati shaaficiya, a'immada shaaficiyada ayuu ka mid yahay min xaysu madhab, waa Shaafici Ibnu Khuzayma raxmatullaahi calayh. Wuxuuna leeyahay kitaab la yidhahdo Kitaabu Tawxiid, kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Altawxiid, alimaam Ibnu Khuzayma raximahullah, oo ka mid ah min kutubi alcaqiida. Min xaysu alcaqiida, caqiidadiisa waa caqiidatu salaf. Qaar soo sharaxay sheikhu raximahullah inuusan makhluuq ahayn oo qur'aanku yahay min kalaami illahi caza wajal. In qur'aanka waa makhluuq la yidhaahdana inay kufriya gaalnimo tahay ayuu soo taqriiriyey. Wuxuuna sheegay caqiidatu salaf inay sidaa tahay. Salafkuna way ku ijmaacsanaayeen arrinka. Dadkii ugu horreeyey fikirkan keenana waxay ahaayeen aljahmiya. Qoladii ugu horraysay tiri qur'aanka waa makhluuq jahmiyado. Qabla aljahmiya ma jirin wax qur'aanka waa makhluuq yidhaahda, ma jirin. Doodaasna gebi ahaanba ma taagnayn. Wixii ayaga ka horreeyey waxaa lagu yani lagu ijmaacay oo ummaddu isku waafaqsanayd qur'aanku inuu yahay min kalaami illaahi caza wajal. Bidcadan foosha xun ayagaa la yimi, waana kufri in la caqiideeyo caqiidada noocaasa, qur'aanku inuu makhluuq yahay. Hadda sheikha raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlayaa faqaraadka soo socda allafdiya. Waxaa jira mas'alatu khalqi lqur'aan markay soo baxday, sidaad ogtihiinba masaladaasi culummo waaweyna loo itixaam oo dhibaato badan ay ka soo gaartay, uu ugu weyn yahay alimaam Axmed bin Xambal raximahullah, imaamu ahli sunnati waljamaca. Masaladan aadaa loogu dhibaatay, xabsi badanna waa ku maray ayada awgeed, dil badanna waa loogu geystay, garaac fara badan oo aad loo ciqaabay asigoo waayeeloo da'a raxmatullah caleyh. Laakiin waa sabray, aaduu u sabray, waana ku adkaystay kelimadda xaqa ah u aaminsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana dadka waa ku badbaadiyey. Ummaddu asigay fiirsanayeen, imaam weyn oo dadku ay aad u aaminsan yihiinna wuu ahaa. Hadduu maalinkaa dhihi lahaa qur'aanka waa makhluuq, caamada in badan way ku kadsoomi lahaayeen, caqiidadaasna way aamini lahayen. Laakiin wuxuu ku adkaystay caqiidadii saxiixa ahayd, alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq. Waa loo dhibaateeyey. Culammada qaar ka mida way u baxsadeenoo way carareen, qaar kale waa dhinteen ayagoo dhuumanaya, qaaraa dhintay, qaar firxaday ku baxsadeenoo meelo kaley u baxsadeen. Dhib fara badanaa soo gaaray culimmadii, culamaau sunna fii zamani Imaam Axmed raximahullah, gaar ahaan fii zamani Alma'muun. Alma'muun markuu madaxda ahaa oo uu Xukunka iyo maamulka, iyo Almuctasim Billaah oo asigana ninkii ahaa Imaam Axmed ciqaabay ah oo dhibka badan mariyay, laakiin fii zamani lma'muun ay fitnadan bilaabay, wuxuuna dadka ku qasbay inay aaminaan Qur'aanka inuu yahay makhluuq, Qur'aanka inuu yahay makhluuq. Waxaana ku taxriidinaya arrintaasoo ku boorinayay Axmed ibni Abi Du'aad, nin la yidhaahdo Jahmiya, ninkaas aad ugu boorinaya. Imtixaanka kadib Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadii waa u gargaaray. Arrintiina waxay cagsi ku noqotay markii dambe Jahmiyadii iyo qolooyinkii caqiidadooda aaminsanaa, oo markii dambe waxaa soo baxday markii Ma'muun iyo Muctasim iyo waqtigoodii laga gudbay a'imo kaloo sunnadii u gargaaraysa, umaro sunnadii u gargaaraysa. Waxaana la yidhi qofkii yidhahdo Qur'aanka waa makhluuq asagana hala soo xiro. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Markaan ayagay ku seexatay, waxaa la yidhi dadka Qur'aanka waa makhluuq dhahaya hala soo qabto. Xiiladay bilaabeen. Markii mas'alatu khalqi lqur'aan ay fashilmatay, waxay isku dayeen inay xeeladaystaan. Markii la yidhahdo Qur'aanka maxaad ka aaminsantihiin, waxay leeyihiin lafdii bilqur'aani makhluuq. Maxaa ula jeedaa markii la yidhaahdo? Wuxuu leeyahay waxaan ka wadaa alfaadayda aniga iyo sawdkayga iyo dhawaaqayga waa makhluuqaan ka wadaa. Taasoo sawaab maaha, mana aha siday ka wadaan sidaa. Lafdii bilqur'aani makhluuq waxay ula jeedaan waxaan ku dhawaaqayo ayaa makhluuqa. Caqiidaday aaminsan yihiin waa sidaa, laakiin si ay isku ilaaliyaan oo waxay aaminsan yihiin aan loo fahmin ayay waxay leeyihin lafdii waxaan ka wadaa lafdiga aniga aan ku dhawaaqaayo oo sawdkayga iyo codkaygaan ula jeedaa. Kelimadda marka allafdu laba macno ixtimaasha: atalafud oo dhawaaqa ah iyo almalfuud oo ah wax lagu dhawaaqayo. Qofka markuu leeyahay talafudii waa makhluuq, macnaheedu waa maxay? Dhawaaqa aniga aan dhawaaqaya makhluuqa waa sawaab markii dhankaa laga fiiriyo. Waxay kaloo ixtimaashaa malfuudii waa makhluuq, waxaan aniga ku dhawaaqaya makhluuqa. Wuxuu ku dhawaaqaya waa maxay marka? Wuxuu ku dhawaaqaya waa maxay? Waa Qur'aanka Kariimka. Qur'aanku akhrinaya, markaasuu leeyahay waxaan ku dhawaaqaya makhluuqa, Qur'aankan makhluuqa ula jeeda. Waxay noqotay marka kelima mujmala oo lagu hoos dhuunto.